Madaxweynaha magacaaban ee dalkani Kenya, Dr William Ruto, ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmi doono siyaasiyiintii muddada adag garab taagnaa, islamarkaasina kala soo baxay meelo adag oo aan la filaynin. Waxa uu sheegay dhammaan xisbiyada ku mideysan Kenya Kwanza in madaxdooda uu la kulmi doono, sidoo kalena siyaasiyiinta Kenya Kwanza kulan khaasa ay yeelan doonaan si ay uga fikiraan dowladda lasoo dhisi doono. Ruto oo weli aan xilka loo dhaarinin, islamarkaasina ninkii la tartamayay ee Raila Odinga uu sheegay inuu maxkamad aadi doono, islamarkaasina ay dalka ka jirto isdabamarin aada u ballaaran, ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmayo keliya siyaasiyiinta ku mideysan Kenya Kwanza, isagoo intaasi ku daray cid kasta oo dood ama qabta wax inay sharciga aado, maxkamaddana waxa ay u goyso ay soo qaadan doonaan. Sidoo kale madaxweynaha magacaaban ayaa waxa uu mahad celiyey guddiga IEBC, isagoona ugu hambaliyeeyey Wafula Chebukati oo ah hogaamiyaha ama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalkani Kenya, IEBC. Wafula Chebukati iyo tiimkiisa ayuu waxa uu yidhi waxa ay qabteen shaqo adag oo u baahan geesinimo, dalkana waxay ka badbaadiyeen inuu qalalaasi iyo rabshad galo, maadaama doorashadii ay si cadaalada u qabteen. Dr Ruto ayaa intaasi ku daray in kulanka Kenya Kwanza waxa ka soo baxo lala wadaagi doono warbaahinta, sidoo kalena taageerayaasha Kenya Kwanza uga mahad celiyey meel kasta ay joogaan iyo sida geesinimada leh ay iskugu soo baxeen, islamarkaasina codka ay ugu rideen. Looma baahna xilligan muran iyo weliba qalalaaso, sidoo kale looma baahna wax kicin kara shacuurta shacabka, dhalin karana in Kenya ay xilligani gasho marxalad adag. Waxa uu yidhi korona ayaan ka soo kabsannay, haddase waa xilligii aan amba qaadi lahayn in horumarka Kenya laga wada shaqeeyo.